Kaalee bal aan iimaan kororsanne, bimacnaa aan iswaanino oon alle isxusuusino. Hawlihii tabliiqa aan isku dayna wey. Hawlaha tabliiqa ku fiican mogta. Wahaabiyadu xoogu qalbi ingeg badan baa ku jira, jadiidigeeda iyo islaaxeeda iyo muxuu ahaay jihaadigeeda iyo soo ururi, muxuu ahaa ictisaamkeeda munxarifka ee mushriga ah iyo waxoo dhan isku ururi. Waxaa weeye waxaa ku jira qalbi ingeg badan, zuhdiyaadka ku yar, raqaa'iqdaa ku yar, waxaa ku yar naxariistaa ku yar, yacni ixtiraamka iyo tadxiyada ku yar. Howlaha way inagaga fiican yihin qolyaha tabliiqa. Qolyaha aniga waxay iga maqlahay, waxaan leeyahay tabliiqa hala raaco, hala soo dhoweeyo, halala baxo, ha laga warqabo. Jamaacatu tabliiq jamaaca mubaaraka weeye, calaa hanaatin fiiha, maca hanaatin fiiha, oo marar badan aan ka hadalnay, laakiin niman ahlu khayra weeye. Sidqigaa ku badan, ikhlaaskaa ku badan, waxay daacad u yihiin islaamka in wax loo qabto. Aqoon darro badanna way haysaa. Ayib, laakiin weli hadda way soo baasahayaan. Waxaan xusuustaa ayagoo fadaa'il acmaal oo weliba koobi ah oo laga keeno, muxuu ahaa, Lahore iyo Raywan iyo muxuu xagee laga keeni jiray meelaha. Hadda waxay marahayaan Riyaad Saalixiin iyo Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Saxiix Targhiib wa Tarhiib bay hadda ummadda ku xadiis saxiixa oo weliba tii hore ka qiimo badan bay hadda afuufahayaan. Hadda jaamacaday bay yeesheen ay wax ku bartaan. Waagi hore khuruuj unbay wadeen fii sabiili illah, hadda inay wax bartaanna waa keeneen. Waayo dhexdeerana waa kaba ka qayb qaateen halgan socday oo Soomaaliya ka socday. Markii fooda naftu ay qabato, sidii wadaadkii, nin wadaad ahaa baa la yidhi oo waagii hore mooryaan aha, dilaa ah, yaa waagii dambe intuu fiicnaaday bay xirog noqday. Cashiruu bartay, fiqigii manhaajkuu bartay, oo waagii dambe asagoo iska socda oo kitaab Minhaaj iyo Dayrabi iyo Jawharulbukhaari isku wataa, yaa niman mooryaan ay naftu u keeneen. Mooryaan baaba shaqo ka dhigatay, waxba uu dhaqaajin waayey. Kitaabtu intuu tari, wadaadnimadan baaba nacsiga dhigtay, hawlahayga horaama ku noqonayaa buu. Intuu kitaabkii meesha dhigtay oo minhaajka tuuray yuu nimanka iska dhiciyey. Hawlihiisa hore ee uu yaqaanay buu dib ugu noqday. Markay naftu qabatay ayaguna dib u noqdeen. Hadda waa fiican yihiin nimanka la soo dhaweeyey, nimanka la soo dhaweeyey. Kuwii hangoolaha ku hayay odhan jiray hala fiijiyo, hadda shirkigay ku dhuflaynayaan. Dabaashu marna waa dabaalbarasho, marna dhuflaa la yidhaahdaa. Dabaasha fiican baa wanaagsan. Mid dhufle ah oo laguha dhugdhug laga siiyo taqaanaan iyo jiqilada la tuuro oo fool xun bay hadda marahayaan. Marka hawshaasi aada laskaga ilaaliya. Nimankaasi way khayr badan yihiin. Marka iimaaniyaadkoodu tacaal, mar haddii lagu waaniyo, Ilaahay lagu xusuusiyo oo danqato oo qalbigu khushuuco oo lagu soo loodiyo, yani waxbaa ku galay. Wadaadka wahaabiga dhibkiisu waxaa weeye xadiidku waa saxiix, aayad, istidlaal iyo usuul iyo qawaacid iyo dagaal iyo dhahun buu kaa gelin. Axmed wuxuu yihi: maa axwajanaa ilaa saduuqin, ilaa qaasin saduuq, maa axwajanaa ilaa qaasin saduuq. Wax nooga baahi badan ma jiraba nin waacida oo runlow haddana. Ninka waacidka ummadda waaninaya waa inuu wuxuu asagu sheegay horta ku sifaysan yahay camalan. Wacdiga iyo hadalku uu ka soo baxaya qalbi saadiqa, markaas wax kuu taro ood khushuuci. Laakiin niman reer magaala oo shaqaysanaya oo musiibo ah baaba hadda adduunka rogay. Taa waxaa ka sii daran in caamadii iyo culummadii isku si loola hadlo, xadiid iyo aayad iyo istidlaal iyo nusuus iyo raddi. Marka waa hawshaas idanbaash waa in la kala qaado, laabudda min alraqaa'iq wazuhdiyaat. Howlaha marka waxaad ka baranaysaan tabliiqa raaca. Ayib, waxna ka bedela. Weliba waa niman ogol in wax laga saxo, beecadana kaa qaadi maayaan. La soco hadda, beecana kaa qaadi maayaan, xaggana muxuu ahaay xubinnimo iyo kaar ku siin maayaan. Wixii aad ka saxda. Anigu waxaan la baxay afar arbiciinaad, fas'al bihi khabiiran way hawshu. Arbac arbiciinaad baan la baxay, marka waan ka warqabaa. Ayib, tacaalow nasdad iimaana. Shirarkooda waaweyn ay ku leeyihiin bay ku qabsadaan baytumaal iyo mararka qaarkood ha laga qayb galo, hala cawaaq daa'ifa min almuslimiin, in saxan iyo in khaldan bale. Maxaad u caydhsanaysaan oo loo fiijin? Masaajidii baa laga caydhsan oo la fiijin. Maxaa loo fiijin? Maxay dembiga galeen? Kuwii ummadda shirkiga ugu yeeraya waad keenteene, baarlamaankii mushrikiintaaba baad keenaysaane, maxaa tabliiq loo caydhsan? Yani waxaan diin ma aha, waa hawlaheena urur nin nacbaysi weeye mooye diin wacan ma aha. Gaalaaba loogu yeedhi, ii sheeg muxuu ahaa maraakista islaamka la furahay, gaalo lagu soo dhaweyn, sodho loo shubay, master hebel baa la yidhahda, hebel madaxa loo taaghaya. Wadaad miskiinoo ina alxamda lilah.
Ina falaaxana wanajaaxana fi hadihi dunya wafi alaakhira bimtithaali awaamir illah wajtanabi, wa hada yaxtaaju ila juhdin. Howlaha ku haya lama ogolo meesha in la keeno. Warkaa waad fahanteen bay la tahay. Caawad la kaftamo ilaa kala ka socdo. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray Cumar: tacaalow nasdad iimaana, aan iimaan kororsanay kaalay. Cumar aharkaasi dacfi baa ku jira, laakiin aathaar lamida waa ka sugantay imaamku. Warawaa, wuxuu kaloo ka wariyay can Mucaad bni Jabal annahu qaala: ijlis bina nu'min saaca. Mucaad bni Jabal isagu hawsha waa ka sugan tahay, athar saxiixa ghaayatan canhu wey. Ijlis bina, ina fadhiis buu odhan jiray, nu'min saacatan, aan Ilaahay rumayna. Bimacnaa waa maxay? Nasdaadu iimaanan. Wanaga ku soo marray labadii kitaab ee hore ku soo marray qadiyadda ayada. Warawaa can Abi Darda. Saa waxaan u leeyahay, waa dhoweyd baa nin aan qaraabanahay baan ka waaniyey xumaan, muddaan daba taagnaa, wax walbaan sameeyey, waa dhaqaajin waay. 2008 bay ahayd. 2009-kii Ilaahay amarkii unbay niman tabliiqa heleen. Ilaahan baa qalbigiisa khayr ugu tuuray. Hadda waxaa weeye khuruuj ka khuruuj. Hadda wuxuu ku maqan yahay meeshii laga soo qaadan jiray, qurfatu tawba iyo qurfatu liimaan walhidaaya ku maqan yahay, waa maqan yahay. Waa tegey reerkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, qaraabadii kulli wuu toosiyey. Wiilkiisa hadda tabliiq la baxa oo raaca, markuu meelahan Tanzania u baxo iyo Ugandha u baxa raaca. Wahaabiyo dhanna kuwa iga waaweyn hor intay fooda geliyeen baa la dhaqaajin waaye. Yacni waxaa weeyaan kalsoonida, deeqsinimada, waxhuridda, isku tashiga, midnimada, maamul ogolaanshaha, khilaaf yaraanta waa laga baranhaya ayaga. Wahaabiyadu markaad ku dhex jirto tawxiidka kuu saxmi. Wahaabiya tawxiidkay kuu sixi, shirkay kaala dagaalami, laakiin dhibku waa maxay? Akhlaaqiyaadkii ee adabiyaadkii, suluukiyaadkii, zuhdiyaadkii, nuxurkii, milixdii baa ka maqan. Xawaashi bay rabtaa baashu, ma ogtahay? Xawaashkii iyo muxuu ahaaye kabsartii iyo kamuunkii iyo hawlihii baa loo baahan yahay. Hawlahaasaa meesha ka maqan. Hawshaasoo dhab ma ah mise waan ka badbadinhaya? Waan ka badbadinhayaa. Wadaad wahaabi ummad waanhayo ilmay inaad aragto waa naadir, ama intuu khudbaynhayo fiqfiqfiqlaho ummadda ay ku darto labada marqaansan yahay. Labada qowlba abuur ka sii dayn, wax dhaqaaqina ma jiro. Hawsha dib loogu noqday u baahan tahay ila tahay kulle anu hawsha dib loogu noqdo bay u baahan tahay. Warawaa can Abi Darda annahu qaala: kaana bnu Rawaaxata wuxuu yaahudu kii qabta biyadii, gacantu ii qaban jiray, fayaquul: dacaala nu'min saaca, war balkaale Ilaah aan saacad rumayno, isxusuusini. Ayib, saxaabada Nabi Maxamed kama fi Tabaraani waa garanaysaa, markay isu yimaadaanna way issalaami jireen, markay kala tegahayaanna suurat lcasri bay isku akhriyi jireen. Suurat lcasri bay isku dul markaasay kala tegahayaan. Howlahaas waxay ku soo hadhay tabliiqa ku arki maysa wahaabiyada hadda. Waagii la cusbaa 87-da iyo 90-ka iyo meelahaasaan xusuustaa inaad howlaha casri la akhriyi jiray markii meelaha iskugu yimaado iyo kelimad yar iyo fadhiga iyo. Hadda casri waa laga tegey. Bal casri ma ahee, alaab kale laisu dhiibaya hadda. Hadda hawshaa lagu kala teg bay la tahay. وروى أيضا wuxuu wariyey Abu Xafs ibnu Shaahiin fi kitaab الإيمان biisnaadi can Ibni Cabaasin وأbi Hurayrata وأbi Darda: aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa kordhaa waana isdhimaa. Taqadama fi Sunan Ibni Maaja, wayna kusoo maray 74 ilaa 75 muqadimada kitaabka Ibni Maaja. Aathaartan oo dhan badankeed dacfi baa ku jira, laakiin waa min xaythu aljumla ra'yigan asagoo sheekhu sheegay waa mufasal mustafiid can asaxaabati waataabiciin. ورواه أبو محمد baa wariyay Alkhalaal biisnaadi can Mucaad can النبي صل أنه قال: الإيمان يزيد وينقص. Xadiidka marfuuca daciif wey. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, naxmilu hada, ziyaadadan la sheegay salafku sheega, waxaan ku xambaaraynaa cala ziyaadati wanuqsaani fii tasdiiqihi, xagga iimaanka qalbiga ah. Wadalika annahu ma'muurun, waxaa la faray, bificli iimaani, iimaanka inuu la yimaado, fii kulli waqti, mar kastaba, wadikri illaahi fii qalbi, ilahay uu qalbiga ka xusaa la faray, fii saa'iri awqaati, xilligiisa oo dhan, aw akari, ama badankeed. Faidaa facala, markuu sidaa yeelo, faidaa facala dalika, markuu sidaa Ilaahay xusuusto oo dikri Ilaahay uu badiyo oo Ilaahay muraaqabeeyo, idan waxaa kordhaya iimaankiisa, isdaada iimaanuhu. Waidaa lam yafcal, hadduusan sidaa rabbi xusan, fii xaali sahwi, xilliguu Ilahay halmaansan yahay, wa nawmihi wa nisyaanihi, naqasa iimaanuhu, iimaankiisi baa dhaawacmahaya oo nuqsaamaya. Muxuu ku nuqsaamayaa? Bicadami alwaajib almustadaam, bicadami almustadaami, kii ay waajibka ahayd in la joogteeyo iimaankii muxuu ahaaye la joogtayn lahaa ayaa la yahay. Alladii yalzamu alistidaamatu bihi waa maxay? Xusuustii iyo alla xusudii weeye. Kamaa yuqaalu, sida loo odhan oo kale, zaada dajlatu, zaada dijla, cafwan, yani warkoodii wey, nimankii wey, nimanka warkoodii waxay dhaheen Sida loo odhan zaada Dijlatu, webiga Dijlaa kordhay, walfuraatu goorma? Ida stadaama, markuu joogteeyo, uu joogtoobo jarayaanu lmaa'i fiihima, biyuhu markuu ku socdo oo biyihii webiga aysan kala goyn oo webigu qulqulahayo, yaa la odhan buuri zaadat Dijlatu walfuraat. Wax jira ma aha. Webigu markuu biyo keeno, laaga ku soo fatahaanoo uu kaco, meesha hore dhaafaa zaada la yidhahdaa. Biyihii horaan jiiliqda hadda iska socdaan, waxba uusan kusoo kordhin, zaada ma aha, waa jarayaan. Ziyaadadu waa inuu biyuhu kor u kacaan oo leebelku uu soo kaco. Marka luqadiiba xataa wax doonaan ka sheegahaya.